Bismillaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Idilhaantiinba meel walbaad naga daawanaysaan daawadayaal, halkani waa TV-ga SBC, kuna soo dhawaada warka TV-ga oo idinkaga imaanaya magaalada Garowe ee caasimada Puntland. Waxaana idiin warami doontaa anigoo magacaygu yahay Sacdiya Daahir Nuur. Qodobada aad wararkayaga daawadayaal ku daawan doontaana waxaa kamid a: Ra-iisul wasaare ku-xigeenka dowlada federaaliga ee Soomaaliya ayaa waxa uu daafuray mashruuc dib eegis loogu sameynayo dekada magaalada Muqdisho. Wasiirka wasaaradda caafimaadka dowlada Puntland ayaa waxa uu daafuray tallaalka caruurta ee cudurka jadeecada iyo diiwaangelinta dhalashada caruurta. Duqa magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya oo kormeer ku tegay xarumaha ciidamada ilaaliya wadooyinka soo gala magaalada Muqdisho. Xildhibaano ka tirsan dowlada federaaliga ah ee Soomaaliya ayaa waxa ay ka qeyb galeen kulan baroordiiq loogu sameynayay ciidamo ka tirsan dowlada Soomaaliya. Wasiirka wasaaradda xanaanada xoolaha iyo kalluumeysiga Somaliland ayaa kormeer indho-indheyna waxa uu ku tegay qaabka uu u shaqeeyo kawaanka lagu qalo xoolaha ee magaalada Burco. Maamulka degmada Boosaaso iyo taliska taraafikada ee magaaladaasi ayaa amaro waxa ay kusoo rogeen gaadiidka xamuulka ee magaalada Boosaaso iyo kuwa dadweynuhu ay isticmaalaan. Daawadayaal, wararka kalean idiin haynana waxaa kamid ah: maxay dadka reer Hargeysa ku xasuustaan sanadkii tegay ee 2017-ka, maxayse rajeynayaan sanadkan 2018-ka? Warbixin ayaanu idinka haynaa. Qodobadaas iyo kuwo kale ayaadna warkeena TV-ga SBC ku daawan doontaan. Hase ahaatee.